Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 95aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2098. Baabu alaswaaqi alatii kaanat fi ljaahiliyati fatabaayaca biha annaasu fi lislaam. Baabu laswaaqi, suuqyadii buu baabu yahay, allatii suuqyadoo kaanad ahayd fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliyati, wakhtigii jaahiliga dhexdiisa, oo fatabaayaca biha annaasu, dadku ay wax ku kala gateen, fil islaami, islaamka dhexdiisa, wakhtiga islaamkana suuq noqday. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaah Almadini qaala xadasanaa Sufyaan bnu Cuyeyna can Camr bni Dinaar Alawdi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaanat Cukaadun, Cukaad waxay ahayd, iyo wamajannatun, majanno, iyo wadulmajaasi, dulmajaas waxay ahayd, aswaaqan, suuqyaal bay ahaayeen, fi ljaahiliyati, ay fii zamani aljaahiliyati, wakhtigii jaahiliyada. Falamaa kaana alislaamu, islaamku markuu yimi, ta'asamuu, dembi bay ka baqeen, min atijaarati, ganacsi, fiihaa, suuqyada dhexdeeda ay ku ganacsadaan. Fa ansala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey: laysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun, dembi ma ahaanin, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, dheeraad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiis ka ahaaday, fii mawaasimi alxaji, wakhtiyada kulamada xajka. Qara'a ibnu Cabaasin kada, Ibnu Cabaas baa akhriyey isagoo qiraa'o ka dhigaya, wa hiya qiraa'atun shaadda kama mara dikruhu, waa qiraa'a shaadda sidaynu hore u soo tilmaan. Baabu shiraa'i alibili, geela iibsigiisii buu baabu yahay, geelii alhiyami, caloolweynaadku uu ku dhacay, aw ilajrabi, ama cadhada qabay. Alhaa'imu waxaa la yidhaahdaa almukhaalifu, midka khilaafaya, lilqasdi, qasadkii iyo ujeeddadii uu lahaa, fii kulli shayin, shay kastoo meeluu u socdo aan garanayn. Shiraa'u libil, yacni alhiyam, waxaa weeye hiyamka waxaa loo jeedaa allatii yusiibuhaa daa'un yuqaalu lahu hiyaam, cudur hiyaam la yidhaahdaa asiibay, markaasuu wuxuu yacni markaa uu sabab ugu noqonayaa haraad badan oo aan la soo koobi karin. Markaasuu biyihii goosanaya, markuu biyihii goostana ka dhergi maayo. Marka hiyaam baa la yidhaha. Yagsibuhaa, wuxuu u kasbayaa, alcadashu, haraad buu u kasbayaa, falaa tarwi min almaa'i, biyihii kama oo yani dhergayaan. Ama shay yacni geel ahoo ceeb leh in la iibin karo unbuu baabu yahay. Aw ilajrabi, ama neefkii cadhada qabay. Alhaa'imu waxaa la yidhaahdaa almukhaalifu, midkii khilaafaya, lilqasdi, ujeeddadii midkii khilaafaya, fii kulli shayin, shay dhammaantii. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaanu, waa kuma, ibnu Cuyeyna, qaala wuxuu yihi: qaala Camr ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi: kaana haahunaa, halkan waxaa ahaa, rajulu, nin baa ahaan, rajulkoo ismuhu, magaciisu uu yahay Nawaasun. Wa kaanat cindahu, agtiisana waxaa ku sugnaa, ibilun, geel baa ku sugnaa, hiyamun, yacni cudurkaa hiyaamka la yidhaahdo qaba, caloolweynaadku uu ku dhacay. Fadahaba ibnu Cumar ayaa tegey radia allaahu canhuma, faishtaraa, wuxuu ka iibsaday, tilka alibila, geela iyaga ayuu iibsaday, tilka alibila min shariikin, mid shariigahoo lahu, isaga u sugnaaday buu ka iibsaday. Laba ninoo shuraaka ah ayaa Ibnu Cumar wuxuu nin ka soo iibsaday geelii xanuunsanaya. Fa jaa'a ilayhi, waxaa u yimi, shariikuhu, midkii shariiga la ahaay baa u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: bicnaa, waan gadnay buu yidhi, tilka alibila, geelan isagaa waan gadnay. Faqaala, wuxuu yidhi: miman bictahaa, yaad ka gaday?
Qaala wuxuu yidhi min shaykhin kada wa kada, oday noocaa iyo noocaasaan ka gadno qaabkaa u yaalla. Faqaala wuxuu yidhi wayxaka warhooge, daaka wallaahi ibnu Cumar, Ilaahay baan ku dhaartay kaasi waa ibnu Cumar, saxaabigii baad ka gaday geelaas. Fa jaa'ahu waa u yimi, faqaala wuxuu yidhi ina shariikii shariigaygii baacaka wuxuu kaa iibiyey iblan geel buu kaa iibiyey, hiyaman jiradaa calool xanuun yani calool weynaadku uu ku jiro, walam yacrifka kumana aanu garanayn. Haddee beecu garasho uma baahnee, hadduu shaygu iin leeyahay waa in loo sheegaa qofkii laga iibinayay, asagu marka ama raalliha ku noqdo ama yaanu raalliha ku noqon, xalay baynu soo marayn. Marka wuxuu yidhi kumana aanu garanayn. Qaala wuxuu yidhi fasqahaa, yani fastaqhaa, kaxayso. Markasoo cillo kumaad sheegin, haa kaxayso. Falamaa dahaba markuu doonay yani markaa yastaaquhaa inuu kaxaysto, faqaala wuxuu yidhi dachaa, ka tag, iska daah, war iskaga tag. Radiinaa waxaanu ku raalli noqonnay biqadaa'i rasuulillaahi sal alla alay wasalam, xukunkii nebiga oo yidhi laa cadwa, cudur faafaa ma jiro. Laa cadwa walaa diyara, maxaa loo jeedaa macnaha? Maxaa loo jeedaa cudur faafaa ma jiro marka la leeyahay? Mid iskii u faafaa ma jiro, laakiin wuxuu ku faafi karaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Walidaalika xadiisku ma diidana sababta iyo asbaabta inaynu qaadanno, maxaa yeele waxaynu soo marnay yani haddii Ilaahay ku farri min almajduumi yani firaaraka alasad, qofka juudaanka qaba waxaad uga carartaa sidaad libaaxa uga carartoo kale. Laa yuuridu mumridun calaa musixin, kitaabkii horeynu ku soo marnay, nin xoolo caafimaad qaba haysta ayaanu ku soo aroorinin kii xoolaha jiranaa yani markaa qabay. Wiqaayada iyo ka hortagga iyo markaa diinta islaamku way qabtaa. Samica wuu maqlay Sufyaanu Camran, Camar buu ka maqlay. Bukhaari marka shardigiisu muxuu ahaa? Labada shiikhee wax kala warinaya mucaasaro iyo wakhti inay isku wakhti noolaayeen keliya kuma kaaftoome, isaga shardigiisu Muslim waa ka adag yahay. Yacni waa inay suurowdo walow hal marna ha ahaatee inuu wax ka maqlay. Baabu beyci silaaxi, hubkii iibintaankiisiibuu baabu yahay. Fi lfitnati, fii zamani alfitnati, wakhtiga fitnadu ay jirto hubkii in la iibiyo inaanay bannaanayn, iyo wakayrihaa, fitnada keyrkeed. Fitnada waxaa loo jeedaa marka muslimiintu ay isdilayaan oo qabaa'il iyo dagaal fitna ah ay dhexdooda oo ay ka jirto, in hubkii laga iibiyo yani markaa ay isku garaacaan oo isku dilaan looma baahna. Wa kariha waxaa karaahiyeystay Cumraan ibnu Xuseyn baa karaahiyeystay beycahu, beycu silaaxi, hubkii in laga iibiyo, fi lfitnati, wakhtigii fitnadu jirto hubkii in la iibiyo. Qaala xadisanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas can Yaxya ibni Saciid Alansaari can Cumar ibni Kasiirin, yani Cumar ibni Kasiir mawla, yani waxaa la yidhaahdaa mawla Ibnu Zubayr, waana Ansaari isaga laftiisu. Wuxuu wax ka warinayaa can ibni Fulayxin, yani Naafic, yani marka ninka la yidhaahdo Ibnu Fuleyx waa yani Sulaymaan ibnu Fuleyx ninka la yidhaahdo, can Muxamed mawla Abi Qataada, waa Naafic oo mawla Abi Qataada, can Abi Qataada radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa annagoo Nebi Maxamed la socna waanu baxnay. Caama Xunaynin, sanadkii Xunayn baanu baxnay. Fa acdaahu wuxuu siiyey, yacni wuxuu jeedaa dircan, dircii dagaalka, cambuurkii dagaalka ayuu siiyey, qaniim ahaan baa loo siiyey. Fabictu dirca, dircii baan iibiyey. Fabtactu bihi, waxaan ku iibsaday yacni makhrafan, beer baan ku iibsaday. Makhrafku waa bustaanta iyo beerka taweyn. Makhrafan, beer baan ku iibsaday oo fii Bani Salima, reer Bani Salima dhexdooda ku taalla. Fa innahu isagu la awalu maalin, xoolo kuwii ugu horreeyey buu ahaa oo ta'asaltuhu aan xoolaystay fil islaami, islaamka dhexdiisa xoolihii ugu horreeyey aan helay. Baabun fi lcadaari, yacni cadarka iibintiisii buu baabu yahay, yacni cadarlihii iyo wa beyci lmiski, miskiga in la iibiyo, wixii udgoonaa in la iibiyo. Xoogaa wuxuu ku radinayaa Xasan Al-Basri iyo Cadaa ibnu Abi Rabiix iyo dad taabiciinta ka mid ah iyo madaahibta qaarkood baa waxay yidhaahdeen miskiga in la iibiyo ma bannaana.
Maxaa yeele miskigu asal ahaan wuxuu ka imaan jiray, yani shay baktiyuu ka imaan jiray oo garanuugta xundhurteeda ama baashan aalada la yidhaahdo xundhurteeda meeshaasaa inta la gooyo, yani markaa ayaa miski shay udgoon oo aad u caraf badan baa ka imaanaya. Marka asalkiisu maxay dee, maadaama dhiiggii ay nijaaso u aaminsan yihiin inaanay bannaanayn in la iibiyaana ayay markaa ay ka daliishanayeen. Marka cadarkii iyo miskigiiba inay isku mid yihiin oo la iibin karo Bukhaari marka uu tilmaamaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanii Muusa bnu Ismaaciil atabudaki alminqari qaala xadisanaa Cabdulwaaxid ibni Siyaad can Abu Burdata ibni Cabdillaahi bni Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Burdata ibna Abi Muusa ayaan maqlay can abiihi Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu isagoo ka warinaya, qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: masalu ljaliisi alsaalixi, yacnii ruuxa wanaagsan midka la fadhiista sifadiisa iyo tilmaantiisu waxay tahay, iyo waljaliisi suu'i, midka xun ruuxa la fadhiista sifadiisa iyo tilmaantiisu waxay tahay, ka masali saaxibi almiski, sidii miski iyo cadar ruux haystoo kale, iyo wakiiri alxadaadi, iyo birtumaha buufinkiisa midka haystoo kale. Laa yacdamuka, yacni kama waayeysid, min saaxibi almiski, miskiga midka u saaxiibka ah faa'iide kama waayeysid buu u jeedaa. Ima an tashtariyahu, cadarkii iyo barafuunkii inaad ka iibsato, aw tajida riixan, ama aad ka hesho, yacni riixahu, urtiisii aad ka hesho, warbalkeen ismariye, yani caraf baad ka helaysa. Wakiiru lxadaadi, birtumaha buufinkiisuna, yuxriqu, wuxuu gubayaa, badanaka, jidhkaaga, aw sawbaka, maradaaduu gubayaa, aw tajidu minhu, ama waxaad ka helaysaa, riixan khabiisatan, ama urxun baad ka helaysaa. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini khaliilihi, ruuxu diinta saaxiibkii, qofka uu had iyo goor fadhigiisa iyo sheekadiisa iyo badsado unbuu diintiisa yeelanaya. Ilaahayna waata qur-aanka uu ku tilmaamay: alakhilaa'u bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Marka saaxiibkaas waxaa lagu metelay saaxiibka wanaagsan miskiga iyo cadarka, saaxiibka xunna waxaa lagu metelay beecii, waxaa lagu metelay, haddii Ilaahay ku run yahay, ninkaa birta tumaya ee wax buufinaya ee wax alxamaya. Maxalushaahidka marka halkan uu usoo qaatay saaxiibkii wanaagsanaa iyo kii xumaa kama hadlaye, waxaa weeye waa miskigii oo la iibinayo, imaa an tashtariyahu aw tajida riixahu, intaasuu soo qaatay. Baabu dikri alxajaami, toobinlaha sheegitaankiisii buu baabu yahay. Toobinluhu waa shaqo hooseysa, laakiin inaanay xaaraan ahayn oo shaqo loo baahan yahay ay tahay ayuu ku tusinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Maliku can Xumayd bni Abi Xumayd adawiil can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: xajama Abuu Daybata, Abuu Daybaa toobay, rasuula Allahi sala allah aleh wasalam, rasuulka Ilaahay buu toobay. Fa amara lahu, nebigu wuxuu u faray, bisaacin, suus in la siiyo oo min tamrin, timir ah, mushqaayadiisii iyo ujradiisii in loo siiyo. Wa amara ahlahu, ehelkiisiina wuxuu faray, an yukhafifuu, inay ka khafiifiyaan, min kharaajihi, xoolihii lagula heshiiyeyna inay qeyb ay ka khafiifiyaan. Marka muxuu ka deliishanayaa? Xaggee daliilku ku jira? Hadduu xaaraan yahay dee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ujro ma siiyeen. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanaa Musadad bnu Musarhad qaala xadisanaa Khaalid wahuwa bnu Cabdillaahi addaxaan qaala xadisanaa Khaalid wahuwa Khaalid bnu Mihraan can Cikrima mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: ixtajama anabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa istoobay. Wa acda aladii kiina wuxuu siiyey xajamahu, toobay buu siiyey. Walow kaana xaraaman, hadduu xaaraan ahaan lahaa, lam yucdihi, maanu siiyeen, ujro maanu siiyeen nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu tijaarati, ganacsigii buu baabu yahay, fii maa shay laga ganacsanaya yukrahu, loo karaahiyeystay, lubsuhu, xidhashadiisa, lirijaali, raggii loo karaahiyeystay, iyo wanisaa'i, yani ama maca nisaa'i ama iyo wanisaa'i, dumarkii loo karaahiyeystay. Macnaha labadooda looma wada karaahiyeysanay, midkood baa loo karaahiyeystay. Maxay tahay?
Xariirtii waxaa loo karaahiyeystay raggii inay xidhaan baa loo karaahiyeystay iyo dahabkii, laakiin ma ka ganacsan karaa ninku? Mowduucaasuu ka hadlayo inuu ka ganacsan karo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Aadam, wahuwa Aadam ibnu Iyaas, qaala xadasanaa Shucba ibn Alxajaaj ibn Alwardi Alcataki Abu Bistaam, qaala xadasanaa Abu Bakr ibnu Xafsin can Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: arsala nabiyu sal alla alih wasalam, nebiga ayaa u cidiray, ilaa Cumara radia allaahu canhu, Cumar xaggiisa ayuu u diray, bixullati xariirin, isku joog xariira ayuu u diray. Xullada waxaa la yidhahdaa labada shay ee isku nooca, isku joog iyo bedlad iyo inagu aynu u naqaan. Ow siyaraa'a, siyaraaguna waa nooc xariirta ka mida, waa nooc diildiilimo iyo liidliid leh. Fara'aaha calayhi, markaasuu ku arkay dushiisa. Cumar waa soo libisto, waa soo xidhay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu lam ursil biha, kuuguma soo dirin, ilayka xaggaaga, litalbasahaa, inaad xidhato. Innamaa yalbasuhaa, xariirta waxaa xidha, man laa khalaaqa lahu, cidaan nasiib aakhiro iyo daarta dambe aan ku lahayn. Innamaa bacastu ilayka, waxaan kuugu soo diray, litastamtica, inaad ku intifaacdo, bihaa xaggeeda, yacni wuxuu jeedaa tabiicahaa, inaad iibiso, yacni lacagteeda aad isticmaasho. Marka dahab baa loo keenay, xaaskii loo keenay, way iibsatay, lacag baa uga soo baxday. Hadee lacagtii dadka inay ku intifaacaan sooma bannaan. Xariir baa loo keenay, xariirtii baa la iibiyey, iyana waa saas oo kale. Laakiin waxaynu hore u soo marnay Cumar laftiisu inaanu iibine, lacag ahaan aanu u isticmaalina, uu u diray nin mushriga oo ay qaraabo yihiin oo isaga xaaraan aanay ka ahayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Maliku can Naaficin can Qaasim bni Muxamed ibn Abi Bakr can Caaisha umi lmu'miniina radia allahu canha annahaa Caaisha akhbarathu, waxay uga warantay Qaasim, annahaa ishtarat, inay iibsatay, numruqatan fiiha tasaawiir. Numruqada waxaa la yidhaha barkimooyinka yaryar ee suxullada la saaro ee kuraasta fadhiga kuwa hadda inoo saaran oo kale. Maxaa la dhahaa? Maxaa la yidhahaa? Yaa Soomaali u garanaya? Ya Sawaaxili baa ku sheegaysaan iyo af kale. Maxaa lagu yidhahaa? Mikhadada waa carabiga xalay habeen hore aynu soo marinay. Namruqa iyo mikhada iyo waa waxa weeye waa carabi, Soomaali baan rabaa. Waa barkimooyinka yaryar ee marka suxullada la saartay ee la jiqlaysto marka la fadhiyo waayo, oo fiihaa tasaawiirun, sawirro ay ku sugan yihiin. Falamaa ra'aahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi markuu arkay ayuu qaama istaagay, cala albaabi, albaabka dushiisuu istaago, gurigii maanu gelin. Nooc ganaaxa markuu ehelkiisa iyo rasuulku ku arko wuxuu qoonsaday intaanu yani markaa aanu hadalba kula hadlin, horta fariintu waa inay gaadhaa inuu waxa uu kahanayo. Falam yadkhulhu, maanu soo gelin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Facaraftu, waan gartay, fii wajhihi, wejigiisa waxaan ka gartay, alkaraahiyata, necbaysi iyo kohashaan ka gartay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, atuubu ila Allaahi, Ilaahay baan u toobad keenayaa, iyo wa ilaa rasuulihi sala allahu alay wasalam, iyo rasuulkiisaan u toobad keenayaa. Maadaa adnabtu, maxaan ku dembaabay, maxaan sameeyey? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: maa baalu haadihi numruqa, barkimooyinkan xaalkoodu muxuu yahay? Qultu, waxaan idhi: ishtaraytuhaa, waan kuu soo iibiyey, laka, adiga ayaan kuu soo iibiyey, litaqcud calayha, inaad ku fadhiisato, wa tawasadahaa, inaad barkato. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: ina asxaaba haadihi suwar, barkimooyinka si kale looma diidina, sawir iyo suura ku taalla. Ina asxaaba haadihi suwar, suurooyinkan asxaabtoodu, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, yucadabuuna, waa la cadaabayaa. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa, yacni uxyuu, nooleeya, maa khalaqtum, wixii aad abuurteen nooleeya. Qaala wuxuu yidhi: ina albeyta, guriga, alladii gurigaasoo fiihi dhexdiisa assuwaru, suurooyinku ay ku sugan yihiin, laa tadkhuluhu almalaa'ikatu, malaa'igtu ma gasho. Baabun saaxibu silcati axaqu bisawmi.
Badeecadda midka u saaxiibka axaqu isaga ayaa yani u mudan bisawmi, gorgorada isagaa u mudan. Yani labadan wax kala iibsanaya waa baa'ic iyo mushtari, soo maha? Qofkan badeecada haya intaanu ku odhan qiimuhu intaasuu joogaa, mushtarigii isagaa xaqule, wuxuu xaqu leeyahay inuu yidhaaho maxaad iga siinaysaa, war shaygani meequu joogaa, macawistaasi meequu joogtaa, gaarigani meequu joogaa, isagaa u mudan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid can Abi Tayaax Yaziid ibni Xumayd Addubaci can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alih wasalam: yaa bani Najaar, ree Bani Najaarow, saaminuunii igula gorgortama bixaa'idikum, derbigiinnan iyo beertiinnan, wa fiihi waxaa ku sugnaa khirabun, yacni dhul kharaabah, iyo wa nakhlun, geetimrood. Xadiiska marka waynu soo marnay, 234 meelahaas aynu ku soo marnay. Wuxuu hadda u deliishanayaa uun saaminuunii bixaa'idikum, igula gorgortama, yani beertiinnan igula gorgortamo, maxaad iga siinaysaa? Ayaguna waatay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis baanuu bixinaynaayo, cidna kama rabno. Baabun kam yajuusu alkhiyaaru, khiyaarkii imisuu ku bannaan yahay. Fuqahadu khiyaarka way qaybiyaanoo saddex qaybood bay u qaybiyaan. Marka khiyaaru shardi iyo khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru naqiisa. Khiyaaru shardi waxaa weeye waa 3 ayaam inuu qofku uu shardisto oo yidhaha shaygan waan soo fiirinayaa, wixii ceebee ku soo baxa adigaa iska leh, hadday ceebi ku soo bixi weydo 3 maalmood ka bacdi anigaa iska leh. Waxaa la yidhahdaa kaas khiyaaru shardi baa la yidhahda. Khiyaarka labaadna waa khiyaarulmajlis, waa inta majliskaa la kala joogo uunbaad xaq u leedahay, shardi maadan gelin. Gaari baan kaa iibiyey, macradkaad ka qaadatay, waad iska tijaabisay, dhinac walba waad ka eegtay, furihii baad qaadatay, waad la dhaqaaqtay. Haddaad soo jebiso ama aad shil la gasho, yaa mas-uul ka ah? Adaa mas-uul ka ah. Khiyaaru naqiisana waa in ceebi ku soo baxdo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Sadaqatu, Sadaqa ibnu lfadli, qaala akhbaranaa Cabdulwahaabi bni Cabdilmajiid Asaqafi qaala wuxuu yihi: samictu Yaxya ibnu Saciid Alansaari baan maqlay. Qaala wuxuu yidhi: samictu Naafican, Naafic baan maqlay, can ibni Cumara radia allaahu canhuma. Xadiiskan aad buu usoo celcelin doonaa. Can inabiyi sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina almutabaayicayn, labada wax kala gadanaya, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, fii beycihimaa, beecooda dhexdiisa, maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin, oo amase yakuunu lbeycu, ama beecu aanu ahaanin, khiyaaran, mid khiyaar yani marka la geliyey qofkii. Qaala Naaficun wuxuu yihi: wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa ida ishtaraa shay-an, shay hadduu iibsado, shaygaasoo yucjibuhu uu cajab geliyo, faaraqa saaxibahu, saaxiibkiisuu firaaqaynay. Yani khiyaaru wuxuu khiyaarku ku xidhan yahay maa cinda tafaruqi alabdaan baah, mise waa hadalku inuu go'o? Cinda tafaruqi alabdaan buu marka u fahmayo, yani markiiba wuu ka dhaqaaqay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xafsun ibnu Cumar Alxawdi qaala xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Abilkhaliil Saalix ibni Abi Maryam, waa ninkaynu soo marayn, can Cabdillaahi bni Alxaaris bni Nawfal can Xakiim bni Xisaamin radia allahu canhu can inabiyi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi: albayicaani, labada wax kala iibsanaya, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, qof walba khiyaar buu leeyahay, baayica iyo mushtariga, maa lam yaftariqa, intaanay kala tegin. Wazaada Axmedu, Axmed yani markaa ibnu Saciid Addaarimi wuxuu siyaadiyey fii ma wasalahu Abu Cawaana fii saxiixihi, wuxuu siyaadiyey: xadasanaa, waxaa noo warramay Bahsun, Bahs ibni Asad Alcami, qaala wuxuu yidhi: qaala Hamaamun, Hamaam baa wuxuu yidhi: fadakartu daalika, arrinkaasaan waxaan u sheegay liabitayaax Yaziid ibni Xumayd baan u sheegay xadiiskaas Hamaam aan ka warinayo. Faqaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca Abilkhaliili, Abilkhaliil la jirkiisaan ba ahaa, lamaa xadisahu, markuu u sheegay Cabdullaahi bn Alxaaris bi hada alxadiisi, xadiiskan markii loo sheegayey anaaba goobjoog ahaa. Marka muxuu helay?
Sanad caaliyuu helay. Adiga Abulkhaliilka haddii aad sheegayso, yani la jirkiisaanba ahaa buu yidhi marka loo sheegayo. Baabu ma idaa lam yuwaqit haddaanu waqti u samaynin fi lkhiyaari, khiyaarkii dhexdiisa, hal yajuusu lbeycu, beyci ma bannaan yahay? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Nucmaan Maxamed ibn Alfadli Assaduusi qaala xadasanaa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham xadasanaa Ayuub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Naaficin can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala nebiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala iibsanayaa, bilkhiyaari bay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin, aw yaquulu axaduhumaa, ama midkood aanu ku odhan, lisaaxibihi, saaxiibkii aanu ku odhan: ikhtar, dooro, beecii dooro. Wa rubamaa qaala, la arkay inuu yidhaahdo, aw yakuunu, ama uu ahaado, beyca khiyaarin, beyc khiyaara, yani markaa ku sugan uu ahaado. Baabun albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, labada wax kala iibsanaya khiyaar bay ku sugan yihiin intaanay kala tegin. Maalikiyada iyo Axnaafta ayaa diidan, marka kuwa qoladaasuu radinaya. Wa bihi qaala, madhabkaas ayuu yidhi Ibnu Cumar wa Shurayx washacbi wadaa'uus wacadaa wabna Abi Mulayka. Qaala xadisanii Isxaaq ibnu Mansuur. Riwaayada Muslim baa caddaysay, xaafidkuna sidaasuu rajaxaya. Akhbaranaa Xabaan ibnu Hilaal qaala xadisanaa Shucba qaala wuxuu yihi Qataada: akhbaranii, waxaa ii warramay, can Saalixin Abilkhaliil can Cabdillaahi bni Alxaaris qaala wuxuu yihi: samictu Xakiima bni Xisaamin ayaan maqlay radia allaahu canhu can nabiy sal alla alih wasalam qaala wuxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala iibsanaysaa, bilkhiyaari bay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan oo wabayana, ay caddeeyaan, buurika lahumaa, waa loo barakaynayaa labadoodaba, fii beycihimaa, beecoodii baa loo barakaynaya. Wain kadaba, hadday been sheegaan oo wakatama, ay qariyaan wixii ceebee beeca ku jiray, muxiqad, waa la tirayaa, barakatu beycihimaa, beecooda barakadiisii baa la tirtiraya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atiniisi qaala akhbaranaa Malik ibnu Anas can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alih wasalam qaala wuxuu yihi: almutabaayicaani, labada wax kala iibsanaysaa, kullu waaxidin, mid kastoo, minhumaa, labadooda ka mida, bilkhiyaari buu ku sugan yahay, calaa saaxibihi, saaxiibkiisa dushiisu kaga sugan yahay, maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin, ilaa beyca alkhiyaari, beycii khiyaarka mooyaane. Beyculkhiyaarka waxaa loo jeedaa hadduu khiyaaru shardi ahaana, shardigii baa meesha ku jira. Haddii ay kala tageenna, beecii markaa waa waajibayaa inuu shardi uu galo oo uu yidhaahdo khiyaar baan u leeyahay mooyaane. Baabun idaa khayara, hadduu doorgeliyo, axaduhumaa, midkood, saaxibahu, saaxiibkii uu doorgeliyo, bacda albeyci, beyci ka gadaal, faqad wajaba albeycu, beyci waa waajibay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Allaysu can Naaficin can Ibni Cumar radia allahu canhum can rasuuli illahi sal alla alih wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa tabaayaca arajulaani, labadii nin hadday wax kala iibsadaan, fa kullu waaxidin, mid kastoo, minhumaa, labadooda ka mida, bilkhiyaari buu ku sugan yahay maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin, oo wakaana, ay ahaadaan, jamiican, yacni labadoodiiba kuwo wada jooga ay yihiin, oo amase yukhayiru axaduhumaa, ama midkood aanu doorgelin, alaakhara, midka kale, oo fatabaayaca, ay wax ku kala iibsadaan, calaa daalika, sida ay wax ku kala iibsadaan, faqad wajaba albeycu, beyci waa waajibe. Wain tafaraqa, hadday kala tagaan, bacda an yatabaayaca, markay wax kala iibsadeen ka gadaal, oo walam yatruk waaxidun, mid aanu ka tegin, mid waaxidkoo, minhumaa, labadoodii ka mida, albeyca, beyci aanu ka tegin, markaasna maxaa la odhanaya? Faqad wajaba albeycu, beyci waa waajibe. Baabun idaa kaana albaa'icu bilkhiyaari hal yajuusu albeycu, hadduu khiyaar leeyahay beecii ma bannaan yahay? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed bni Yuusuf Alfiryaabi qaala xadasanaa Sufyaan Thawri, fatax allahu calayk, can Cabdillaahi bni Diinaar can Ibni Cumar radia allahu canhuma can nabiy sal alla alih wasalam qaala wuxuu yihi: kullu bayicayni, laba kastoo wax kala iibsanaya oo laa beyca, yacni beec ma aha, laa beyca, beec ma ahaanin, beynahumaa, dhexdooda, xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tagaan.
Ilaa beyca alkhiyaari, beecii khiyaarka, yacni khiyaarka uu qofku uu sugayo shardiga lahaa mooyaane. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj qaala xadasanaa Xabaan ibnu Hilaal qaala xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi qaala xadasanaa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi can Abi Lkhaliil can Cabdillaahi bni Alxaaris can Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu ana nabiya sal alla alih wasalam qaala, wuxuu yihi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Labadaa wax kala gadanayaa khiyaar bay ku sugan yihiin intaanay kala tegin. Qaala Hamaam wuxuu yidhi: wajadtu fii kitaabii, kitaabkayga dhexdiisa waxaan ka helay, yakhtaaru wuxuu dooranayaa halaasa miraarin, qofka khiyaarka shardisanaya saddex jeer buu dooranaya. Saddex jeer marka shardi maahee, xoogaa waa sida habboon waaye. Hal mar hadduu yidhahdo khiyaar baan u leeyahay inaan iska soo fiiriyo shaygan, khiyaar buu u leeyahay. Fa in sadaqa, hadday run sheegaan oo wabayana ay caddeeyaan, buurika lahumaa, waa loo barakeeyaa labadooda, fii beycihimaa. Wain kadaba, hadday been sheegaan oo wakatama ay qariyaan, fa casaa, waxaa dhaba, an yarbaxa, inay faa'iidaan sida daahirka ah, ribxan faa'iido, oo wayumxaqa la tiro, barakata beycihimaa, beycooda barakadiisii la tiro. Qaala wuxuu yidhi: waxadasanaa Hamaamu, Hamaam baa noo warramay, xadasanaa Abutayaax Yaziid ibnu Xumaydin annahu samica Cabdullaahi ibnu Alxaaris inuu ka maqlay yuxadisu bihada alxadiisi, xadiiskan isagoo ka tebinaya, can Xakiim ibni Xisaamin can inabiyi sal alla aleh wasalam. Baabun ida ishtaraa shay-an, shay hadduu iibsaduu baabu yahay, oo fawahaba uu hibeeyo, min saacatihi, saacaddiisi uu hibeeyo, qabla an yatafaraqa, intaanay kala tegin, oo walam yunkir ilbaa'icu, ruuxii baa'ic ahaana aanu ku inkirin, cala almushtari, midkii iibsaday dushiisa, ow ishtaraa cabdan, ama addoon yani markaa uu iibsado, oo fa actiqahu uu xoreeyo isla markiiba. Qoladan Maalikiyada iyo yani Axnaaftaa bushi keenayo, marka culimmadu ninba nas dhinac ka deliishado, taxliilaad baa la keenaya. Waxay yidhahdeen weydin kale khiyaar baa jiree, annagu waxaan leenahay khiyaarba ma jiro. Mar haddii labada qof ay wax kala iibsadaan, qofka xiskooduna uu dhammaayo taam ahaa, waa lagu kala dhaqaaqaya. Markii adiladan loo keenay, axaadiistan Ibnu Cumar, xadiiska Ibnu Cumar lagula dooday, bay waxay yidhaahdeen: bal waxaad ka warantaan, bay yidhaahdeen, haddii nin mushtari nin baa'ica uu wax ka iibsado oo beecoodii ansaxo, oo isla goobtii isagoo taagan wixii uu iibsaday uu nin siiyo, maxaad ka leedihi? Beecaasi ma ansaxay mise ma ansaxay? Waa ansaxay, soo ma? Waa ansaxay. Marka maxaad u leedihiin khiyaar baa jira, haddiiba qofkan uu ku tasarufi karo baa'ican wax laga iibsaday goobjoogga uu meesha uu goobjoog ka yahay, maxay macnoo leedahay? Tiibuu marka Bukhaari ka jawaabayaayo, wuxuu leeyahy ninkan awalba xoolihiisii buu ahaa, beec khiyaarna maanu shardisan. Mar haddaanu khiyaar aanu shardisanna, inuu beecu waajibayo annagu waaba qabnayba, oo markeedii horeba khilaaf kama taagneen. Beeca aan waajibaynay, aan ansaxayn, waxaanu soo sheegnay waa beecii shardiga lagu galay ama khiyaarka ruuxu uu shardistay. Laakiin beecan kale waxaanu u shardinay labada qof haddii Ilaahay kuu roo yahay, haddii beec qabuulkii iyo iijaabkiiba marka ay dhacaan baanu u shardinay. Wa qaala Daa'uus wuxuu yidhi: fii man ruuxuu yashtari silcata, badeecad iibsaday, cala ridaa, raalli ahaansho dusheed ku iibsaday, suma baacaha iibiyey, wajabat lahu, yacni way u waajibtay, yacni wajabad way waajibtay, lahu isagay u waajibtay, waribxu faa'iidadiina lahu isagay u sugnaatay. Wa qaala lana Alxumaydiyu, Xumaydi baa wuxuu nagu yidhi, Cabdullaahi ibnu Subayr Alxumaydi Almaki shiikhiisuu ahaa, waxaa wasliyey weji kaleu ku waslinaya, Kitaabulhibuu ku keenaya. Waxaynu nidhi badanaaba haddii shuyuukhdiisa waqaala uu ka cabiro waa min baabi mudaakara. Xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala xadasanaa Camr ibnu Diinaar can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu hayn maca nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga la jirkiisa, fii safarin, safar dhexdii baanu ku sugnayn. Fa kuntu waxaan ahaa, buu yidhi Ibni Cumar, calaa bakrin, qaalin dushii baan ku sugnaa, qaalinkoo sacbin, mid dhib badan ah. Sacbigu waxaa weeye waa midka aan tababarnayn, waa khilaafu daluuli, midka laylyan ee hayinka ah midka ka soo horjeeda waay. Dayib, oo licumara, Cumar u sugnaaday. Fa kaana wuxuu ahaa yaqlibunii, mid iga qaalib noqduu ahaa.
Dee waa awraan tababarnaynoo marba wuu ila cararaya. Fayataqadamu, wuu hormarayaa, amaama alqowmi, qoomka hortooduu hormarayaa, ciidankii oo dhan buu ka dheeraynaya. Dayib, fayusajiruhu Cumaru, Cumar baa canaananayey, wayarudduhu, wuu celinayey. Uma yataqadamu, wuu hormarayey, fayusajiruhu Cumaru, Cumar baa canaananayey, wayarudduhu, wuu celinayey. Nebiguna intaa waa arkaya. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam licumara, Cumar buu nebigu wuxuu ku yidhi: bicniihi, iga iibi marka awrkan, aniga iiga iibi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: huwa laka yaa rasuula Allah, kaa iibin maaye, aduu kuu sugnaaday, rasuulka Ilaahu iska qaado. Qaala wuxuu yidhi: bicniihi, deeq kumaan weydiisane, iga iibi. Fabaacahu, markaasuu ka iibiyey min rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: huwa laka, adiguu kuu sugnaaday, yaa Cabdallaahi ibna Cumar, Cabdillaahi ibni Cumarow, tasnacu bihi, waxaad ku samaynaysaa, maa shi'ta, waxaad doonto. Cabdilaahi ibni Cumarkii watay baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xoolihii aabbihii intuu uga iibiyey ayuu isagii siiyey. Fiiri marka naxariista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ya wiil iyo aabbihii hadday xoola isku qabsadaan, faamiligu ma dhexdhexaadinayaan mise waxay odhanayaan odaygu isagaa xoolihiisa leh, uga carar, uga dhaqaaq? Ya odayga u daa baa la leeyahay. Ayib, haddii laba walaala isku qabsadaanna, yani xal in la keeno, wixii inta loo kala iibiyo solution iyo xal la sameeya la rabaa. Nebiga naxariistiisa marka fiiri. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi, waa Bukhaari, wa qaala Leysa wuxuu yihi: xadisanii Cabdiraxmaan ibnu Khaalid can ibni Shihaabin can Saalim bni Cabdillaahi can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: bictu min amiiri almu'miniina Cusmaan ibni Cafaan baan ka iibsaday maalan xoolo bilwaadi, waadiga, yani markaa waadi Asraq, waadigaas yani ayaan kaga iibsaday, bimaalin xoolo ayaan kaga iibsaday, lahu isaga, bikhaybara, Khaybar ugu sugnaa. Waadiga Maka xoolo ii joogaan, xoolo Khaybar yani marka isaga u jooga kaga bedeshay. Falamaa tabaayacnaa, markaanu wax kala iibsanay baanu, rajactu, aan laabtay, calaa caqibii, gadaal gadaal iyo cidhbahaygaan u laabtay, gurigii aan gadaal gadaal uga baxay. Ibnu Cumar muxuu qabaa? Maxay tahay sababtu u baxaya? Beecu inuu waajibuu rabaa, mufaaraqatu alabdaan. Markiiba tartiib gadaal gadaal buu u baxay. Calaa caqibi, yacni cidhibtayda dusheedaan u baxay, xataa kharajtu, ilaa aan baxay, min beytihi, gurigiisii aan ka baxay, khashyata, cabsi aan ka cabsanayo, an yuraadanii, yani markaa inuu iga soo ceshado, an yuraadanii albeyca, beyca inuu iga ceshado. Wa kaanat isunnatu, sunnaduna waxay ahayd, ana almutabaayicayni, labada wax kala iibsanaya, bilkhiyaari, khiyaar inay ku sugan yihiin, xataa yatafaraqaa, ilaa ay kala tagaan. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: falamaa wajaba beycii, beycaygii markuu waajibay, iyo wa beycuhu, beyciisii, ra'aytu, waxaan arkay, annii anigu qad qabantuhu, qibni inaan ku sameeyeyo, aniga inuu ii degan yahay, ii degan yahay baan arkay, inuu ii degan yahay. Qad qabantuhu, inaan qibni ku sameeyo uu ii degan yahay, biannii anigu suqtuhu, waan kaxeeye, ilaa ardi Samuuda, reer Samuud arladeedii, bisalaasi layaalin, 3 habeen meel loo soconayo. Wasaaqanii, isna waa i kaxeeyey, ila almadiinati, magaalada Madiina, bisalaasi layaalin, 3 habeen meel loo soconayo. Kanaa xoolaha laga soo kaxaystay, xoolaha kalena meeshay joogaan 3 habeen, 3 habeen iyo 3 habeen baa mid walba loo sii socday. Dee 6 habeen baa la marayaa, soo maha? Khiyaarkii saddexda maalmood ahaa marka waaba la dhaafayba. Marka in xisaab iigu jirto oo aan maxaan degnaan iigu jirto ayaan arkay buu. Marka isagaa u maleeyey Cusmaan laftiisu haddaanu beecan raalli ku ahayn waa celin lahaa, soo maha? Waa celin lahaa. Baabu maa yukrahu, wixii la karaahiyeystay buu baab yahay, oo min alkhidaaci, khiyaamadii, fi lbeyci, beyca dhexdiisa laysku khiyaamayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisana Cabdullaahi bni Yuusuf Atiniisi, akhbarana Maliku can Malik bni Anas can Cabdillaahi bni Diinaarin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rajula, nin baa, dakara linabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga wuxuu u sheegay, annahu yukhdacu fi lbuyuuci, beyca in lagu khiyaameeyo. Dayib, faqaala wuxuu yidhi: idaa baayacta, markaad wax iibsanayso, faqul, waxaad tidhaahdaa: laa khilaabata, khiyaamo ma jirto dheh, khiyaamo ma jirto. Ninkani muxuu ahaa? Waa Xibaan ibnu Munqid, ninkii yani markaa Munqidkaa ninkii la odhan jiray, waa Xibaan ibnu Munqid ibni Camar ninkii la odhan jirayo. Ee ninkan haddii Ilaahay ku roon yahay kaa Munqidka waalidkii ah Kaasoo markaa madaxa wax ka gaadheen, markaasuu yani hadalka xataa aanu saani u odhanayn, laa khilaabata, laa khidaabata, wataynu soo marnay Abu Daawuudka iyo Tirmidiga iyo ku soo marnay. Baabu maa dukira, wixii la sheegay buu baabu yahay, fi laswaaqi, suuqyada wixii laga sheegay. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yihi: lamaa qadimna almadiinata, magaalada Madiine markaan soo galnay, qultu waxaan idhi: hal min suuqin fiihi tijaara, suuq tijaaro iyo ganacsi dhexdiisa uu ku sugan yahay ma jira? Qaala wuxuu yidhi: suuqu Qaynuqaac, reer Qaynuqaac suuqoodii baa jira. Wa qaala Anas wuxuu yidhi: qaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: dulluunii cala suuqi, suuqay tusiya. Wa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: alhaanii, waxaa i mashquuliyey, asafaqu, gorgoradii, bil aswaaqi, suuqyada dhexdeeda aan wax ka gorgorinayo. Marka dikrul aswaaq horu usoo sheegay, halkan wuxuu usoo celinaya macnaha kale ee uu soo celinaya waxa weeye qofkii caalimka ahaa ama ahlu fadliga ahaa inuu suuqii tago oo ka shaqaysto inay marka u bannaan tahay, oo Cumar iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo ay ka shaqaysanayeen. Abubakar waataynu soo marnay isagoo amiir inta laga dhigay dharkiisii tuurta ku sito, war xagee u wadaa? Ilmahaygaan u shaqaysanaya, ilmahayga yaa ii biilay. Markaasaa la yidhi: ilmihii waa laguu biilaya, arrintii muslimiinta, mas-uuliyaddii muslimiinta lagu dhiibay, fadhiisaa la yidhi. Marka qof faadilaan ahay iyo inaanay suuqii inuu ilmihiisii u raadsado aanay u diideen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Sabaax Albazaas qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Zakariya can Muxamed ibni Suuqa, Maxamed ibni Suuqa Abubakr Alkuufi, can Naafic bni Jubayr bni Mudcim qaala wuxuu yihi: xadasatnii Caaishatu radia allahu canha baa ii warantay. Qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: yaqsuu, waxaa duulaya, jeyshu lkacbati, yacni ciidan ayaa duulaya oo Kacbada markaa ku soo duulaya. Fa idaa kaanuu, markay yihiin, baydaa'a, meel bannaan oo min alardi, arlada ka mida, yuqsafu, waa lala goynayaa dhulka, biawalihim, koodii ugu horreeyey, wa aakhirihim, koodii ugu dambeeyey baa lala goynaya. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, kayfa yukhsafu, see baa loola goynayaa, biawalihim, koodii ugu horreeyey, wa aakhirihim, koodii ugu dambeeyey, wa fiihim, waxaa dhexdooda ku sugan, aswaaquhum, dad suuqyadoodiiba iska jooga. Maxalushaahidku waa wa fiihim aswaaquhum. Iyo waman laysa minhum, ruuxaan iyaga ka mid ahayn. Qaala wuxuu uhi: yukhsafu, waa lala goynayaa, biawalihim, koodii ugu horreeyey, iyo wa aakhirihim, koodii ugu dambeeyey. Uma yubcathuuna, kadibna waxaa lagu soo bixinaya, lagu soo saaraya, calaa niyaatihim, niyooyinkooda lagu soo saarayaa. Xadiiskan waa axaadiista ay sida qaldan u daliishadaan kooxaha Soomaaliya ka dagaalama. Waxay yidhahaan dadka ummaddaa ay qaraxa dhex dhigayaan ee wax walba isugu jirta bay waxay leeyihiin: suma yubcasu calaa niyaatihim, niyadoodii baa lagu soo saaraya. Oo nebigu dad duulay oo Kacbada ku soo duulay oo haddii lay ku rumiyo cuquubadii ay wada camimtay, saalixii iyo daalixii baa laga warramaye, yacnii adigu maxaad cuquubadii iyo ciqaabkii ummadda aada uga simaysa oo dadaan waxba galabsan dhiiggooda aada u xalaashanaysa oo dhiiggooda u bannaysanaysa? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybata bnu Saciidin qaala xadasanaa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu lahi sal alla alih wasalam: salaatu axadikum, midkiin salaadiisa, fii jamaacatin, jamaaco uu ku tukado, tasiidu, waxay dheerta oo ka siyaadsan tahay, calaa salaatihi, salaadiisa, fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukado. Hada huwa maxalu shaahid. Iyo wa beytihi, gurigiisa uu ku tukado waxay dheer tahay bidcan wa cishiriina daraja, dhowr iyo 20 darajo. Wadaalika kaasina waxa weye biannahu idaa tawadaa, hadduu isagu weyse qaato oo fa axsana alwuduu'a, weyseqaadkii u hagaajiyo, suma ata almasjida, masaajidkii u yimaado, laa yuriidu, isagoo aan doonayn, ila salaata, salaad mooye wax kale aan doonayn, laa yanhazuhu, isagoo aan u soo hinqan oo u soo bixin, ila salaatu, salaad mooyaane, lam yakhud, ma qaado, khudwatan, tallaabo ma qaado, khadwatan, tallaabo, ilaa rufica, waxaa la kor yeelaa, biha ay bi haadihi alkhadwa ayaa lagu kor yeelaa, darajatan, darajo, ow amase xudat, waxaa laga daadiyaa, canhu, xaggiisa, yacni biha ay bi haadihi alkhadwa baa waxaa lagaga daadiyaa, khadii'atan, gef. Labada tallaabo midna ajar baa lagu siiyaa, midna gef baa lagaga daadiyaa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, tusallii, way ku sallinaysaa, way u ducaynaysaa, calaa axadikum, midkiin dushiisay u ducaynaysaa, maadaama intuu daa'imay, fii musallaahu, meeshii uu ku tukanayay dhexdeeda, alladii musallahaasoo yusallii fiihi, dhexdiisa uu ku tukanayay.
Qaa'iliina xaalay leeyihiin: allaahuma salli calayh, ilaahu u naxariiso, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso, maa lam yuxdis fiihi, yani haddii aanu weysadu aanay ka jabin, yani meeshii musalihiisi, meeshii uu ku tukanayay masaajidka dhexdiisa aan weysadu kaga jabin. Maa lam yu'di fiihi, haddaanu wax dhiba aanu la iman masaajidka dhexdiisa aanu kula iman. Waqaala wuxuu yidhi: axadukum midkiin fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay, maa kaanat isalaatu, salaaddu intay tahay, taxbisuhu mid xabisaysa, intuu salaad u jeedo oo salaad sugayo salaadunbuu ku sugan yahay, macnaha ajarkii salaaduu helaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Aadam ibn Abi Iyaas qaala xadasanaa Shucba can Xumayd bni Abi Xumayd alطawiil can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: kaana nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa fii suuqi, suuqa dhexdiisuu ku sugnaa. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow. Faltafata, wuu daymooday, wuu milicsado, wuu fiiriyey ilayhi xaggiisa annabiyu sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi: inamaa dacawtu haada, kanaan u yeedhayey. Rasuulka ila adiga kuuma yeedhayne, ninkanaan u yeedhayey. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: samuu bismii, magacayga isku magacaabo, Muxamed la baxa, walaa taktanuu bikunyatii, laakiin kunyadayda ha isku kuniyeyninoo Abulqaasim ha isku magacaabina. Maxaa lagaga jawaabay? Horey noo soo marnay ya magaca iyo kunyadu inay iswaafaqsan yihiin waa mid. Waxaa kale oo lagaga jawaabay waa wakhtigii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noolaa. Waxaa kaloo qowl kaleoo ku jiray uu ahaa magaca waa la ogolyahay, laakiin waxaa la diidan yahay kunyadaa la diidan yahay. Intaba aqwaasha ku jirta waynu soo mar. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Malik ibnu Ismaaciil qaala xadasanaa Zuhayr ibnu Mucaawiya can Xumayd bni Abi Xumayd alطawiil can Anas bni Malik radia allahu canhu dacaa rajulu, nin buu u yeedhay, bilbaqiici, meesha baqiic yani markaa jooga, yaa Abalqaasim, Abalqaasimow. Marka riwaayada hore ayaa caddaynayso baqiicda meeshan xabaalaha noqotay agteeda waxaa ku yaalay meel suuqa ayaa agteeda ku taalay. Dayb. Yaa Abalqaasim, Abalqaasimo buu yidhi. Faltafata ilayhi nebiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa daymooday, wuu fiiriyey, wuu milicsaday. Faqaala wuxuu yidhi: lam acnika, adiga kuuma jeedin. Qaala wuxuu yidhi: samuu bismi, magacayga isku magacaaba, walaa taktanuu bikunyatii, kunyadaydana ha isku kunyeynina. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Cubaydillaahi bni Abi Yasiid, Cubaydullaahi bni Abi Yasiid Almaki, mowla yani aala Qaaridin, can Naafic bni Jubayr bni Mudcim can Abi Hurayrata Addowsi radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: kharaja nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaas soo baxay, fii daa'ifati nahaari, maalinta yacni qeybteeda ayuu soo baxay. Laa yukallimunii, xaalaanu ila hadlayn, walaa ukallimuhu, aniguna nebiga aanan la hadlayn, xataa ataa, ilaa uu yimi, suuqa Bani Qaynuqaac, reer Banuu Qaynuqaac suuqoodii ilaa uu yimi. Fa jalasa, wuu fadhiistay nebigu, bifinaa'i beyti Faadimata, Faadimo gurigeedii bannaankeeda ayuu fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: asama lukacu, asama lukacu, kii yaraa ma joogaa, kii yaraa ma joogaa? Ereygaa lukac waxaa loo isticmaalaa bimacna la'iim, ruuxa xun waa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaayoo kale bimacna saqiir, kii yaraana waa loo isticmaalaa. Marka kii yaraa ma joogaa? Fa xabasatu, way daahisay oo way xabistay, shay-an, yacni muddo. Fadanantu, waxaan u maleeyey buu Abu Hureyra yidhi, annahaa iyadu tulbisuhu, inay u xidhayso, sikhaaban, kuul inay u xidhayso, oo amase tuqasiluhu, inay u dhaqayso ilmaha yar, inay u maydhmaydhayso, ama kuushii carruurta loo xidhi jiro yani markaa inay usoo xidhayso. Fa jaa'a, wuu yimi, yashtadu, isagoo rooraya, xataa caanaqahu, ilaa nebigu uu mucaanaqeeyey oo waqabalahu, uu dhunkaday oo shumiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xasan iyo Xuseen aad buu nebigu u jeclaa. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma, Allahayow, yacni axibahu, Ilaahayow jeclow, wa axiba man, ruuxna jeclow, mankoo yuxibuhu jecel, cidda jecelna Ilaahu jeclow, adiguna Allow jeclow. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: qaala Cubaydullaahi, wuxuu yidhi, Cubaydullaahi baa wuxuu yidhi: akhbaranii, wuxuu ii warramay, annahu isagu ra'aa, inuu arkay, Naafica bna Jubayr inuu arkay, awtara birakcatin, ragcad isagoo ku witriyey.
Intan wuxuu keenayaa Bukhaari shardigiisii unbuu rabaa inuu ninkaasi ninkaa la kulmay inuu kuu caddeeyo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ibraahim ibnu lmundir alxisaami qaala xadasanaa Abu Damra Anas ibnu Ciyaad qaala xadasanaa Muusa bnu Cuqba ibni Abi Ciyaash mowla yani ali Subayr, mowla Subayr ibni Cawaam, can Naaficin qaala xadasanaa Ibni Cumar annahum kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yashtarawna adacaama, cuntada ayay iibsanayeen, min arukbaani, socotada iyo dadka soo galootiga ay ka iibsanayeen, calaa cahdi nabiyi sal alla aleyh wasalam, waqtigii nebiga. Fayabcasu wuu dirayay nebigu calayhim dushooda man cid buu u dirayay yamnacuhum ka mancisoo u diida an yabiicuuhu inay iibiyaan xaysu ishtarowhu meeshii ay ku iibsadeen inay ku iibiyaan. Dayb, xataa yanquluuhu ilaa ay rartaan, yacni xaysu meel ay u rartaan yubaacu acaama cuntada, yubaacu dacaamu cuntada lagu iibinayo. Maxaa la diidayaa? Cilladu maxay tahay? Cilladu waxaa weeye yani waa siduu gadaal kaaga keeni doono, yani waxaa la diidayaa waa beycu thamani bithaman. Hadda yani shaygan kale la diidaya meeshan ka muuqataa waxa weeye yani an yabiica qabla alqabd, inuu iibiyo intaanu qibdoon, waa inuu la soo wareego oo mulkigiisa ay soo gasho. Mulkigiisana qabdiga wuxuu noqonayaa inuu alaabtii intuu meeshii ka qaado, yani markaa isagu uu la wareego bakhaarkiisii iyo meeshiisii uu gashado. Qaala wuxuu yidhi Naafic baa odhanaya: waxadasanaa Ibnu Cumar bisanadi saabiq, Ibni Cumar baa noo warramay radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu reebay an yubaaca atacaamu cuntadii in la iibiyo, ida ishtaraahu markuu soo iibsado, xataa yastawfiyahu ilaa uu oofsado uu la soo wareego qabdi uu sameeyo. Baabu karaahiyati sakhbi, necbaysiga iyo kohashadii la kohday buu baabu yahay, yacni asakhbi fi laswaaqi, suuqyada in laga qaylqayliyo, in suuqyada laga dhadhawaaqo inaanay bannaanayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Sinaan, Maxamed ibnu Sinaan Alcawaqi, qaala xadasanaa Fulayx, wahuwa Fulayx ibnu Sulaymaan, qaala xadasanaa Hilaal ibnu Caliy, ninkii magacyada badnaa waay, can Cadaa ibni Yasaarin qaala wuxuu yihi: laqiitu Cabdallaahi ibni Camr ibn Alcaas radia allaahu canhu baan la kulmay. Qultu waxaan idhi: akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can sifati rasuuli illaahi sal allau aleyh wasalam fi towraah, tilmaantii Nebi Maxamed Towraad uu ku lahaa bal ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: ajal, nacam, waan kuu sheegaya. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innahu isagu la mawsuufun mid ku tilmaaman buu ahaayoo lagu sifeeyey fi towraati, towraad dhexdeeda mid lagu sifeeyey, bibacdi sifatihi, sifadiisa iyo tilmaantiisa barhkeed, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay. Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha nebiyu, nebiganow, innaa anagu arsalnaaka waanu ku dirnay shaahidan xaalaa tahay mid markhaatiya, wa mubashiran mid bishaaraynaya xaalaa tahay ciddii ku raacda janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran mid digaya xaalaa tahay ciddii ku caasida naar uga digaya, wa xirsan ilaalin xaalaad u tahay xifdi iyo ammaan lilummiyiina dadka ummiyiinta ah. Anta cabdii, adigu addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii, rasuulkaygii baa tahay, samaytuka waxaan kugu magacaabay almutawakil baan kugu magacaabay. Laysa bifadin, yacni mid qallafsan maaha, walaa qaliidin, yani waa isku fadliga iyo qaliidku waa isku mid, mid qallafsan oo engegan maaha, walaa sakhaabin fi laswaaqin, suuqyada mid ka qaylqayliya maaha. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Walaa yadfacu, yani ma reebo, bisayi'ati, sayi'adii kuma reebo, yani asayi'ata xumaan kuma reebo. Macnaha waxa weeye xumaantii xumaan kagama abaalgudo, ee qofkii xumeeyey buu wanaag ugu bedelaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa dabeecad aan innaga laynaga helin. Qofka ku xumeeya, gaar ahaan haddaynu Soomaalida nahay, intuu kuu joojiyaa loo joojiyaa bay yidhaaheen soomaadka. Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, soo maa? Waa ummad sabirka iyo cafiga waa laga qadiyey, qayb kuma leh mujtamaca Soomaaligu. Muxuu hadduu xataa isagu iska dulqaato, ma nacas baa tahay baa laleeyahy, wuu kugu joogjoogsadee, waa ku bahdilay, waxaanu kugu kii shayaadiin baa ma lagu noqonaya, waa lasoo buunbuunina.
Marka wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, walaakin laakiinse yacfuu, wuu cafiyaa nebigu, wuu iska dhaafa. Yacfuu, wuu cafiyaa, wayakfiru, wuu dhaafaa. Walan yaqbidahu allaahu, ilaahay ma qibdoonayo, ma oofsanayo nebiga, xataa yuqiima bihi, ilaa uu ku toosiyo sababtiisa, almillata alcawjaa, diintii qalloocatay ee la qalloociyey ilaa uu ku toosiyo. See ugu toosinayaa? Bian yaquuluu, waa inay yidhaahdaan laa ilaaha ila allah, oo wayaftaxu uu furo bihaa, towxiidka uu ku furo, acyunan indho iyo cumyan indhala, iyo wa aadaanan dhego oo summan dhegala, iyo wa quluuban qalbiyaalo iyo laabo oo gulfan qafilan oo daboolan. Taabacahu waxaa raacay, yaa la raacaya? Fulayx. Waxaa raacay Cabdilcasiis bn Abi Salama can Hilaalin. Wa qaala Saciidu wuxuu yidhi can Hilaalin can Cataa bni Abi Rabaax, isagoo ka warinaya can ibni Salaam, Cabdilaahi bni Salaam ayaa xadiiska laga warinaya. Marka waa musnadu Cabdilaahi bni Camr bni Caas iyo musnadu Cabdilaahi bni Salaam, yani alyahuudi, saxaabiga yahuudiga ahaan jira. Gulfun waxaa loo jeedaa ereyga marka Bukhaari waxaa lagu yaqaanaa ereyga carabi ahaana inuu furfuro, hadduu macno qur-aanka uu ku leeyahayna qur-aanka uu macno uga raadiyo. Gulfun yani kullu shayin, shay dhammaantii baa qulfiga la yidhahda, oo fii khilaafin, yani galkiisii ku dhex jira, shay kastoo daboolan. Kullu shayin, shay dhammaantii oo fii khilaafin, yani dabool dhexdii ku sugan. Waxaa lagu odhanayaa sayfun aqlafu, waa seef galaysan, wa qowsun khalfaa'u, waa qaanso yani galaysan. Dayib. Wa rajulun aqlafu, waa nin buurya qab ah, asagana dee baashi baa daboolan sooma. Wa rajulun aqlafu waa nin buurya qab ah, idaa lam yakun markaanu ahayn makhtuunan mid gudan markaanu ahayn. Baabulkeyli, beegiibuu baabu yahay la beegayey, cala albaa'ici, ruuxii baa'icaha dushiisa loo beegayey, iyo walmucdi, midkii la siinayey, liqowli illaahi tacaala, hadalkii ilaahay uu yidhi: waidaa kaaluuhum, markay beegayaan, waidaa kaaluu, markay beegayaan, hum iyagu, lahum iyaga ay u beegayaan, oo wasanuuhum, ama ay u miisaamayaan, yukhsiruuna, way khafiifinayaan. Yacni wuxuu u jeedaa kaaluu, yacni markay beegayaan, lahum iyaga u beegayaan baa ka maqan meesha buu leey. Wawasinuu, yani wasanuuhum ay wasinuu, ay miisaamayaan, lahum iyaga u miisaamayaan, ka qowlihi bay la mid tahay yasmacuunakum, xaalay idin maqlayaan, yasmacuuna ay yasmacuuna, xaalay maqlayaan, lakum idinka idin maqlayaan. Wa qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: iktaaluu, beega, xataa tastawfuu, ilaa aada oofsataan. Waxaa wasliyey Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan baa wasliyey. Wayudkaru, waxaa la sheegaa buyi, can Cuhmaana waxaa laga sheegaa ana nabiya sal alla alay wasalam qaala lahu, nebigu inuu ku yidhi: idaa bicta, markaad wax iibsanayso, fakil, beeg, waida btacta, markaad wax soo iibsanaysana, faktal, beego. Markaad adigu wax iibinaysana beeg, markaad wax soo iibinaysana beego. Maxaa laakiin maanta lagaga kaaftoomaya? Miisaanka iyo kafadaha waxaa lagaga kaaftoomaya oo kale shaygii yani waa sajalaata laga soo dhigay, markaasaa haddii Ilaahay ku royo dusha waxaa lagaga soo qoray waa intaasoo kiilo. Ayb, marka curfan baa lagaga kaaftoomaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi, akhbarana Malik can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man ibtaaca, ruuxii iibsada, dacaaman cunto, falaa yabichu, yaanu iibinin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu oofsado oo markaa uu la soo wareego. Fadal. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdaanu, wahuwa Cabdullaahi bnu Cusmaan bni Jabala, qaala akhbaranaa Jariir, wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid Adabi, can Muqiirata bni Miqsam Adabi Abulhishaam Alkuufi, can Shacbiyi Caamir bni Sharaxiil Ashacbi, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu annahu qaala, Jaabir wuxuu yihi: tuwafiya Cabdullaahi bnu Camr bni Xaraam, Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam baa la oofsadayoo Jaabir aabbihiisa, walxaal calayhi dushiisa deynun, deyn lagu leeyahay ayaa la oofsaday. Fastacantu annabiya sal allahu aleyh wasalam, nebigaan ka kaalmo dalbay inuu iigu kaalmeeyo oo deyntaa layga bixiyo, calaa quramaa'ihi, dadkii gashiga iyo deynta ku lahaa dushooda inuu nebigu la hadlo, iiga ergeeyo, an yadacuu, inay dejiyaan, Min deynihi, deyntiisii inay wax ka dejiyaan. Nin yahuudiya ka mid ahaayo, markaasuu mar allaale markuu nebiga arkay buuba sii xanaaqa, waaba kusii dhejiyey, waxba ka deyn mayne, lacagtayadii nooga keen, haddaad ka bixinaysa ka bixi buu yidhi. Timirtayadii haddaad ka bixinaysa ka bixi, Maxamed oo kuwii ku raacay buu ahay, haddaad ka bixinaysa ka bixi. Fadalaba nebiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa ka dalbay inay deyntii ka dejiyaan ilayhim xaggooda, falam yafcaluu, maanay samayn. Faqaala liya nebiyu sal alla aleh wasalam, nebiga wuxuu yidhi: idhab, tago, fasanif, yacni qaybee, gobol gobol ka yeel, tasniifi, fasanif, sinfiyee, qayb qayb ka yeel, samaraka, midhahaaga. Riwaayaadka nusqooyinka qaarkoodna fasanif tamraka, timirtaada sinfiyee, qayb qayb ka dhig timirtaada, asnaafan, qaybo ka dhig, alcajwata, timirta cajwada ah, calaa xidatin, gooni u saar, wa cadqa zaydin, timirta cadqi zayd la yidhaahdana calaa xidatin, gooni u saar. Suma arsala ilaya, wuu ii soo cidiray. Faqultu, waxaan ku idhi: calaa xidatin, gooni u saar buu yihi, suma dabeedna arsil ilaya, ii soo cidir markaad dhammayso. Fafacaltu, waan sameeyey. Suma arsaltu ila nabiy sal alla alay wasalam, nebigaan u cidiray. Fa jaa'a, waa yimi. Fajalasa, wuu fadhiistay, calaa aclaahu, meesha ugu koraysa, timirta qeybtii ugu koraysuu fadhiistay, markaasuu ku duceeyey. Aw fii wasadihi, ama bartankiisa tii ugu dhexaysay buu fadhiistay. Suma qaala, wuxuu yidhi: kili lqowmi, qoomka u beeg buu yidhi, beeg hadda anigoo dhex jooga marka u beeg nin walba wuxuu lahaa. Fakiltuhum, waan u beegay, xataa awfaytuhum, ilaa aan u oofiyey, alladii kii lahum iyaga u sugnaaday. Wa baqiya, waxaa hadhay oo wa baqiya tamri, timirtaydiina ay hadhay. Barakadii nebigaa ku dhacdo, qof walba deyntiisii aan islahaa gudi mayso markaan siiyey bay deyntii u gutay, timirtii baa marka baaqi ii noqotay. Kaannahu, iyadoo aad moodid, lam yanqus, inaanay ka nusqaamin, minhu ay min atamri, timirta xaggeedii, shay-un, shayna inaanu ka nusqaamin, iyadoo aad moodo. Wa qaala Firaas ibnu Yaxya baa wuxuu yidhi can Shacbiyi, Shacbi isagoo ka warinay: xadisanii Jaabirun can nabiy sal alla alih wasalam, famaa zaala, kama suulin, yakiilu, inuu u beegayo, lahum iyaga, xataa adaahu, ilaa uu u gutay. Wa qaala Hishaamu, wuxuu yidhi, waa Hishaam ibnu Curwe, fiima wasalahu lmualifu fi listiqraad, can Wahbi bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaahi qaala nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yihi: khud lahu, yacni u qaado, fa awfi lahu, u oofi. Baabu maa yustaxabu, wixii la sunneeyey buu baabu yow, min alkayli, beegii ah. Xadisanaa Ibraahim ibnu Muusa, Ibraahim ibnu Muusa Alcabdi Alraasi, can Thawr, wahuwa Thawr ibni Yaziid, yani markaa Alximsi, can Khaalid ibni Macdaan can Miqdaami bni Macdi Karbin, waxaa Waliid ibnu Muslim Alqurashi weeye waliidkuna, can inabiyi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: kiiluu dacaamakum, cuntadiinna beega, yubaarak lakum, waa laydiin barakaynayaa. Baabu barakati saaci nabiyi sal alla alay wasalam wa muddihi, barakada saaci iyo suuskii Nebi Maxamed iyo mudkiisi. Fiihi waxaa ku sugan Caaishatu radia allahu canha can nabiy sal alla alay wasalam qaala: xadisanaa Muusa bnu Ismaaciil Alminqari Atabudaki qaala xadisanaa Wuhayb, Wuhayb bnu Khaalid, qaala xadisanaa Camr ibnu Yaxya, Camr ibnu Yaxya bni Cumaarata Almaazini Alansaari, can Cabaad bni Tamiim Alansaari can Cabdillaahi bni Zayd radia allahu canhu can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, xarama Makata, Maka ayuu xarimay, Maka ayuu xaram ka dhigay. Wa dacaa lahaa, waana u duceeyey, Maka iyo ehelkeedu u duceeyey. Wa xaramtu lmadiinata, aniguna Madiine ayaan xaram ka dhigay, kamaa xarama Ibraahiimu Maka, sida Ibraahiimu Maka xaram uga dhigay. Wa dacawtu lahaa, waan u duceeyey, fii muddiha wa saacihaa, mudkeeda iyo saaceedaba, misla maa dacaa Ibraahiimu calayhi salaam, wixii nebi Ibraahim ugu duceeyey wax la mid a, limakata, Maka ugu duceeyey, laban laab buu ugu sii duceeyeyba. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanii Cabdullaahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Maliki can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: allaahuma baarik lahum fii mikyaalihim, beegooda Ilaahu u barakee, wabaarik lahum, Ilaahu waxaad u barakaysaa, fii saacihim, saacooda, iyo wamuddihim, mudkooda. Baabu maa yudkaru, waxa la sheego buu baabu yahay oo fii beyci dacaami, cuntada iibinteeda, iyo walxukrati, iyo kaydsigii cuntada la kaydsanayay si ay u qaaliyowdo, muxuu ahaa ixtikaarkii.
Xukrada waxaa layahay hiya imsaaku ma ishtaraahu min waqti alghalaa, waqtiga raashinku uu qaaligaroobo in bakhaarada laga buuxiyo, yani markaa la yidhaahdo waqtiga ay jaban tahay baa bakhaarka lasii gelinaya, marka si ay u qaaligarowdo waa waqtiga qaaligaaba markaa ma la iibinayo, inaanay bannaanayn. Xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali waa Isxaaq ibnu Raawiya, qaala akhbaranaa Waliid ibnu Muslim can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci can Isuhriyi can Saalim bni Cabdillaahi can abiihi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu aladiina, kuwii baan arkay, yashtaruuna dacaama, cuntada iibsanayay, mujaasafatan, iyadoo mid la goobagoobeeyey ah. Cuntadii baa inta sida karoor laga dhigo baa la goobagoobeynaya. Yudrabuuna, iyadoo la garaacayo, calaa cahdi rasuuli llahi sal alla alay wasalam, waqtigii nebiga, an yabiicuuhu, inay iibiyaan iyadoo laga garaacayo, xataa yu'wuuhu, ilaa ay u dunmaan, ilaa rixaalihim, guryahoodii iyo deegaankoodii iyo bakhaaradoodii ilaa ay geystaan inay meeshii ku iibiyaan iyadoo loo diidayo. Xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Wuhayb can ibni Daa'uus can abiihi Daa'uus ibni Kaysaan can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula llahi sal alla alay wasalam nahaa, nebigu wuxuu reebay, an yabiica arajulu, ninku inuu iibiyo, dacaaman, cunto, xataa yastawfiyahu, ilaa uu oofsado. Qultu libni Cabaasin baa waxaan ku yidhi: keyfa daaka, kaasi waa sidee? Qaala wuxuu yidhi: daaka yacni waa daraahimun bidirhamin, waa daraahim daraahim lagu gadanayo, waadacaamu, cuntadiina, murjan, mid dib loo dhigay waaye. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi: murjawna ay mu'akharuuna, yani murjawna liamri illaahi soo ma ahayn, mu'akharuuna yani kuwa la dibdhigay waay. Cilada iyo tacliilka marka muxuu ka dhigayaa? Yani waa ciladii wuxuu ka dhigay waa albeycu dirhami bidirham. Ganacsatada hadda way sameeyaan, mana bannaano waxaas. Dukaan baad imanaysaa, dukaanka markaad timaado qof baa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay: ma haysaa mobile Samsuna ayaan u baahanahay, ama wuxuu ku leeyahay daahyo noocaas ama dharka noocaasaan u baahanahay buu ku leeyahay. Dharkii marka adigu wakhtigaas ninkan hayaa ma agtiisa ma yaallo. Wuu tegayaa xariif kale oo ay saaxiib yihiin buu ka soo kanuu lacagtii ka qaadayaa, xariif kale oo ay saaxiib yihiin buu ka soo qaadayaa, xoogaagiisana waa dul saaranaya, 500 buu dul saaranayaa, halkaasaa lagu kala dhaqaaqa. Waa baycu dirhami bidirham, waa shilin shilin lagu gadayo. Marka ma bannaano, marka kaas iyada noocaasi ma bannaano. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaanii Abulwaliid qaala xadasanaa Shucba qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Diinaar qaala samictu ibna Cumar radi allahu canhuma yaquulu qaala nebiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yihi: man ibtaaca dacaaman, cunto ruuxii iibiya, falaa yabichu, yaanu gadin, xataa yaqbidahu, ilaa uu qibdoodo, ilaa uu la soo wareego. Qaala xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala Camr bnu Diinaar yuxadisuhu can Suuriyi can Malik bni Awsin qaala wuxuu yidhi: man cindahu, Maalik ibni Aws baa wuxuu yidhi: man cindahu, yay agtiisa tahay, sarfun, sarif yaa haya, dahabkiiyo fidadii laysku sarifaya? Qaala Dalxatu, Dalxa ibnu Cubaydillah baa wuxuu yidhi: ana, xataa yajii'a, ilaa u yimaado, khaasinunaa min alqaabati, kaynta iyo duurka uu ka yimaado. Riwaayadii Tirmida waataynu soo marnay Cumar inuu intuu ka dhex galay uu yidhi Dalxa: Ilaahay sii buu yidhi ninka lacagtiisa, Ilaahay baan ku dhaartay ma yeelay sidoo laguma sugaye, waa haa'an wahaa'an, waa in gacan laysaga dhiibo waay. Faqaala wuxuu yidhi: akhbaranii Maalik ibnu Aws baa ii warramay. Yani haddii ilaah Sufyaan baa wuxuu yidhi: huwa aladii, kii weeye, xafidnaahu, aanu ka xifdinay xadiiskaas, min azuhriyi baanu ka xifdinay, laysa fiihi ziyaadatun, siyaada kuma jirin. Faqaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Maalik ibnu Aws ayaa ii warramay ibn Alxadasaan, samica Cumar bn Alkhadaabi radia allahu canhu, inuu ka maqlay, yukhbiru, isagoo ka warramaya, can rasuuli illahi sal alla alih wasalam qaala wuxuu yidhi: addahabu bidahabi riban ilaa haa'an wahaa'an. Dahab dahab lagu iibiyaa waa ribo ilaa hoo oo isii mooyaane. Waalburu bilburi riban, bur bur lagu iibiyaa waa ribo ilaa haa'an wahaa'an, hoo isi iyo isii mooyaane. Waatamru bitamri riban ilaa haa'an wahaa'an. Waashaciiru bishaciiri, qamandigii qamandiga lagu iibinaya, riban ilaa haa'an wahaa'an, yani hoo oo isii mooyaane. Ribadu laba nooc bay gashaa, khulaasadeeda fiqigaynu kusoo khulaasaynay waa riba alfadli iyo riba nasii'a.
Ribal fadli maxay gashaa? Waa laba shay oo isku jinsiya oo la isdheeraysiiyo lama ogola. Ribal fadli marka laba shardi baa la rabaayo, labada jinsiya laysku gadayo, timir iyo timir haddii laysku gadayo, qamandi iyo qamandi laysku gadayo, bariis iyo bariis laysku gadayo, waa inay isleekaadaan oo aan la isdheeraysiin, gacan isaga dhiibna waa inay yihiin. Haddii dahab iyo fido laysku gadayana maxaa shardiya? Maxaa ka baxaya meesha? Dahab iyo fida laysku gadaya, tafaadulkii baa meesha ka baxaya. Biicuu kayfa shi'tum, laakiin haa'an wa haa'an ama yaddan biyadin. Adiga dollar baad sidataa, ninkaana Kenya money buu hayaa, soo laysma dheeraysiin karo, ma isku sicir bay noqonaya? Shardigaasi meesha waa ka baxa. Laakiin maxaa shardiya? In la kala qaato. Doolarkii waa kan, adiga meequu joogaa, sicirkiisu waa intaa, isii. Waxaan meesha ku jirin doolarkii waan soo wadaaye, 10,000 aniga sarifkiisa isiisi, waa ribo. Orod 10,000 la kaale. Aanay hayn haddaad hadda u sii baahan tahay, deyniga qaadoo baab deyna haddii ku xalaasho, waxaad tidhahdaa 10,000 isii haddii Ilaahay kuu roon yahay. Shardina ha kaga dhigin hadda $100 baan soo wadaaye, yacni 10,000 isii aan ku sii danaystee, doolarka gadaal baan ka keenayaa, 10,000 isii, buuggaanagana ku qoro. Haddaad doolarba soo qaaday waa in sarifkii uu meesha u yimaada. Marka iyadana waa in aad la isaga ilaaliya. Waa masaa'ilka dadka badan ay ku tacaamulaan. Qof baa qof muxuu ahaa lacag u haya, markaasuu odhanaya waxaa iga sii samee, $100 baan kuu keenayaa ama 1,000 baan kuu soo wadaaye, waxaa iga sii dar, intaa iga sii samee. Waa in haa'an wa haa'an ay noqotaa. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacala billahi towfiiq.